Munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii 20aad ee golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Safiya Cismaan Cabdullaah ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Abwaanow, beriga waxay ka bilowda waa ku raacsana. Abwaanna ha jiro, hana joogo, hana waaro.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayey sanad guurada 20aad ee golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, abwaaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir uga hadlay gudoomiyaha Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuux Xuseen Maax iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux.
Maanta innagu waxaan u baahannahay barofesoorkeenna, waxaan u baahannahay inay ku daaban tahay wadaniyada. Sheekheenna waxaan u baahannahay caalim keliya inuusan ahayne wadaniyad ay ku jirto. Abwaankeenna waxaan u baahannahay gabyaa keliya inuusan ahayne wadaniyad ay ku jirto.
Waxa aan gudbinaynaana waa hal fariin oo ah waa in la iscafiyaa, bulshada Soomaaliyeed inay iscafiso. Fariinteenna meel kasta waa noocaas: waa in hooyadu wiilkeeda cafiso, aabbuhu carruurtiisa cafiyo, dowladdu shacabkeeda cafiso.
Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Dalxa oo labaduba ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ahmiyadda uu abwaanku u leeyahay dalka Soomaaliya.
Sidoo kale maanta marxaladda dalkeena uu ku jiro oo dhaqankii aad moodid xoogaa in dhallinyaradu ay kasii durkaydo, u fiirso hadda marka qofka Soomaaliga aad la hadlayda, dadka dhallinyarada markay wada sheekaysanayaan amaba xataa gabayaasha qaarkood ku jira gabayadooda, luuqado ajnabiyaha ku jira, Ingiliisha ku jira, Carabiya ku jira, xarfo lasoo gaabiyaa arkee, kuwa la isdabamariyaa arkee oo ba'dii caadigeeda P-da Ingiliiska laga dhigayo. Marka waxaasoo dhan waa jiraane, bal intii tabartiina dadaala, annaguna waa idiin hambalyaynaynaa.
Ayadana wax ka qabataa hay-adaha xuquuqul insaanka u soo dhiciyaan xaqooda fanaaniinta Soomaaliyeed ee abwaanada ah ee heesahooda dadka cajaladaha intay iskaga duubteen aanan weydiisanayn. Heestayda Shangaroon aan rabaa haddaa idhahdo, waayo waayo ku xasuus anin heesaa iga xigta. Ha, marka maxaad u malaynaysaa abwaanadii kale ee heesahooda iyo maalin walba iyo riwaayadahooda iyo kulli layska wada dhegaysanayo nima?
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna ka jeediyey halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Waxaa kale ee aan maqlayaa hadda socda oo saxa oo aynu in badan si kastaba uga hadalnay tiyaatarkan in la dhiso, tiyaatarka in la dhiso. Yacni waxa weeye, bal kaalintaa fiiriya hadda, ma aha intaasoo keliye, ciiddaasoo kale kow noqdeen, laakiin afartaa aytan waxaan u soo qaatay yacni awoodda meeshaas fanka Soomaaliyeed iyo fanaanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay siyaasadda, ama adduun ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadda ayaa waxauu agaasimaha SBC xarunta Muqdisho Sharmaarke Xuseen oo ku hadlayay afka maamulka guud ee TV-ga waxa uu u mahadceliyey golaha abwaanada Soomaaliyeed oo shahaado sharaf guddoonsiiyey, taasuu TV-ga SBC ku muteystay ka qayb qaadashada wacyigelinta ay wadeen abwaanada Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayo magaca milkiilaha telefishinka SBC, agaasinka guud iyo dhammaan howlwadeenada warbaahinta SBC, waan ka guddoonay shahaadadan golaha abwaanada Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay sanad guuradooda 20aad oo ay u garteen telefishinka caalamiga SBC in markaasi ay guddoonsiiyaan. Waa ka guddoonnay, waad mahadsantihiin. Way naga go'an tahay inaan la shaqeyno dhammaan qeybaha bulshada, gaar ahaan cid kastoo aan is oran karno bulshada waxbay u tari kartaa inaan la shaqeyno ka SBC aan soo dhaweynaynaa.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.